بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuulu Athalaatha ayaan soo wadnay wa adilatuha. Waxaan soo gaarnay Al-Aslu Athaalithu, asalkeena saddexaad ayaan soo gaarnay. Kitaabka wuxuu ku saabsanaa saddex asal. Asalka koowaad iyo kan labaad ayaan soo qaadanay. Kan koowaad wuxuu ku saabsanaa macrifatullaahi, Ilaahay barashadiisa. Kan labaad wuxuu ku saabsanaa macrifatu diin alislaam, diinka Islaamka barashadiisa ayuu ku saabsanaa. Haddana caaw waxaan soo gaarnay asalkeena saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay macrifatu nabiyikum, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam barashadiisa ayuu ku saabsan yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam in la barto. Mualifkeen wuxuu leeyahay: Al aslu athaalithu, asalkeena saddexaad, macrifatu nabiyikum, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam barashadiisa weeye, Muxammadin, Muxamed ahaa, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, wasalama, Ilaahay ha badbaadiyo. Huwa, nebiga magaciisa, Muxammadun, waa Muxamed, ibnu Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ahaa, ibni Cabdilmutalib, Mutalib wiilkiisa ahaa, ibnu Haashimin, oo ibnu Haashim ahaa. Wa Haashimu, Haashimna, min Qurayshin, Quraysh ayuu ka ahaaday, qabiilka Quraysh. Wa Qurayshun, Qurayshna, min alcarabi, Carab ayay ka ahaatay, qabiilkaas Qurayshna Carab ayuu ka ahaaday. Waalcarabu, Carabtana, min duriyati Ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisa ayay ka ahaadeen, Ismaaciilkii ibni Ibraahim ahaa, alkhaliili, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaagiisa ahaa. Calayhi, Nabilaahi Ibraahim dushiisa ha ahaato, iyo wa calaa nabiyina, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, afdalu salaati, naxariis iyo ammaan mid ugu wanaagsan oo ugu fadli badan, iyo wasalaam, iyo nabadgelyaba. Mualifkan wuxuu leeyahay macrifatu nabiyikum, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo Muxamed ahaa barashadiisa, nabiga in la barto, abtirkiisa in la barto, magaciisa in la barto, iyo reerka ama qoyska uu ka soo jeedo. Marka wuxuu leeyahay macrifatu nabiyikum, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam barashadiisa, Muxamedin, Muxamed ahaa. Huwa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedun, magaciisa waa Muxamed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba magac ayuu leeyahay. Magaca koowaad waa Muxamed, magaca labaadna waa Axmed. Labadaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: Muxammadun rasuulullahi, Muxamed waa Ilaahay rasuulkiisa. Marna wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul. Marka magaca Muxamed Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Sidoo kale magaciisa labaad waxaa la yidhaahdaa Axmed, oo Suuratu Safa Ilaahay uu ku sheegay. Axmedna waa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga magaciisa waa Muxamed, Muxamedkii ibnu Cabdillaahi ahaa, Cabdillaahi wiilkiisa ama inankiisa. Marka nebiga aabihiisa waxaa la yidhaahdaa waa Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, ibni Cabdilmutalib wiilkiisa ahaa. Cabdullaahigaas waxaa dhalay Cabdulmutalib ayaa dhalay. Cabdulmutalib wuxuu ka ahaaday ibnu Haashimin, Haashim ayuu ka ahaaday. Wa Haashimun, Haashimna, min Qurayshin, qabiilka Quraysh ayuu ka ahaaday. Nebiga waa, maxaa lihi jiray, wiilkii ina Cabdillaahi. Cabdillaahigaas waxaa dhalay Cabdulmutalib. Cabdulmutalib waxaa dhalay Haashim. Haashimna waa qabiil oo ka mid ah min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Qurayshna waxay ka tirsan tahay, waa qabiil ka tirsan Carabta. Carabtaasna waxay kasoo jeedaa min duriyati Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu kasoo jeedaa ibni Ibraahim, Ibraahim wiilkiisi wey, Alkhaliil, Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaa. Walahu, waxaa u sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Min alcumri, cumriga ama da'da nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jiray markii uu geeriyoonayay 63 sanatan, 63 sano, 63, 63 sanatan oo sanad ah ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoonayay. Minhaa, 63daas sano, minhaa waxaa ka mid ah 40, 40 sano oo qabla nubuwati, nebinimada ka horeysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intii nebi aan laga dhigin wuxuu jiray 40 sano. 40 sano marka waa qabla nubuwa, intii aan nebi laga dhigin 40 sano ayuu jiray. Wa 23, 23 sanana fi nubuwati, waa markii nebiga nebi uu ahaa, nebi laga dhigay. Nebiga cumrigiisa waxaa loo qeybayaa saddex ayaa loo qeybayaa. Kow, 40 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu jiray nebi muusan ahayn. 40 sano markuu jiray nebi muusan ahayn. Markii 40 uu gaaray ayaa nebi laga dhigay. Nebiga marka wuxuu nebi ahaa 40 sano laga bilaabo ilaa 63 sano laga gaaray nebi ayuu ahaa. Qeybinta koowaad 40 sano markuu jiray nebi muusan ahayn. Qeybinta labaad markii 40 sano uu gaaray ilaa 63 laga gaaray nebi ayuu ahaa. Marka 23 sano ayuu nebi ayuu ahaa. Qeybinta saddexaad nebi markii laga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam 13 sano wuxuu joogay magaalada Maka, 10 sanana wuxuu joogay magaalada Madiina. Marka cumrigiisu waa intaas markii lasoo koobo. Nubi'a, waxaa nebi looga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam biiqra, suuradda Iqra. Nebiga markii nebi laga dhigaayay oo loo warramaayay waxaa lagu soo dejiyey suuradda Iqra markii uu joogay Qaarulxiraa, wuxuuna joogay xilligaas magaalada Maka. Markii nebi laga dhigaayay magaalada Maka ayuu joogay. Suuradda ugu horeyso oo loo waxyooday oo nebi looga dhigay waxay ahayd Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, suuraddaas. Wa ursila, waxaa lala soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmudathir, suurat lmudathir ayaa lala soo diray oo rasuul looga dhigay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda Iqra markii lagu soo dejiyey oo malakulmood malaku Jibriil uu la kulmay oo uu ku yidhi Iqra, saddex jeer uu ku yidhi, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey, wuu soo baxay, gurigiis ayuu imaaday. Gurigiis markuu imaaday cabbaar muusan la kulmin malaku Jibriil. Maalin maalmaha ka mid asigoo socda nabiga calayhi salaatu wasalaam banaanka uu soconaayo ayaa wuxuu arkay dhawaaq ama cod oo loo yeeraayo. Kor ayuu fiiriyey, markaasaa wuxuu arkay malagii uu kula kulmay godka Qaarulxiraa oo ceejin jiray, asigoo haddana kursi uu ku fadhiyo bayna samaa wal ardi u dhexeeyay ayuu arkay. Nabiga intaas kadib wuu soo orday, gurigiis ayuu u imaaday, Khadiija ayuu u imaaday. Markaasa wuxuu dhahay dathiruuni dathiruuni ama zammiluuni zammiluuni, war iduduub iduduub. Qofka markuu cabsadan markii la duduubo cabsada way ka tagtaa. Go' baa la saaray, waa la duduubay. Asigoo markaas isduduubay ayaa Ilaahay suuraddan uu kusoo dejiyey, uu leeyahay yaa ayuha almudathiru, kan isduduubayo, qum, istaag oo fa andir, dadka u dig, dadka khayrka u sheeg oo wanaagga u sheeg. Marka waxaa loo warramay suuradda Iqra ayaa nebi looga dhigay, laakiin markii la soo diraayay waxaa rasuul looga dhigay suuratulmudathir. Wa baladuhu, nabiga magaalada uu ku dhashtayna Makkatun, waa Maka. Magaalada uu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa magaalada Maka. Wa haajara, wuxuu u hijrooday ila almadiina, magaalada Madiina ayuu u hijrooday. Waddaliilu haa bacathahu Allahu, Ilaahay wuu soo diray, bacatha wuu soo diray Allah subxaanahu wa tacaala hu nebiga ayuu soo diray, wuxuuna la soo diray binnadaarati, digid uu u digaayo dadka, maxaa la jira, gaalnimada ugu digaayo, xumaanta ugu digaayo, shirka ugu digaayo, cuquubada Ilaahay iyo naartiisa ugu digaayo. Bacatha wuu soo diray hu nebiga Allahu Ilaahay binnadaarati, digid uu ugu digaayo dadka can ishirki, wadaajinta Ilaahay in wax lala wadaajiyo, oo wayadcuu haddana ugu yeeraayo ila tawxiidi, keliyeelida Ilaahay la keliyeelo. Anigu wuxuu ii qorayaa wayadcuu, dadka qaar wuxuu qorayaa wabidacwa ayuu u qorayaa.
Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa ayuha almudathiru, kan isduduubayow, qum, istaag, fa andir, dig oo dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, fakabbir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaaga ama acmaashaadana, fadahir, nadiifi, warujza, asnaamta iyo qurankana, fahjur, ka haajir, walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakhiru, adigoo badsi dalbanaayo. Dadka ha ku galladaysanin wanaagaad u samaynayso adigoo ku badsi dalbanaayo. Waayo qofka marka uu ku leeyahay waxaani waxaanan kuu sameeyey, kan iyo kan ayaa kuu qabtay, waxyaalaha wanaag uu kuu qabtay markuu kusoo xasuusanaayo, yacni wuxuu ku leeyahay wax badan baan kuu qabtay, ogow. Wixii uu kuu qabtay ayuu yacni badsi ayuu ku dalbanayaa. Ama walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakhiru, ayadoo ay kula badan tahay wanaagga aada samaysay. Qofka markuu ku yidhaahdo waxaan anigaa ku siiyey, kan anigaa ku siiyey, kan anigaa kuu sameeyey, taasaa waxaa la yidhaahdaa mani, waa galad sheegashada qofka inuu kuu galladaysto waxa wanaagga uu kuu qabtay. Marka nebigu waxaa la leeyahay wixii wanaag aad qabatay oo sadaqa ah ama khayr aad faafisay, dadka ha ku galladaysanin ayadoo ay kula badan tahay ama adigoo badsi dalbanaayo. Walirabbika, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala dartiisa iyo sababtiisana, fasbir, u dulqaado. Dhibaata lagu gaarsiin doonaa, waa lagu caayi doonaa, Ilaahay dartiisa u dulqaado. Suurat lmudathir wey. Wa macnaa qum fa andir, macnaha qum fa andir waxaa laga wadaa yundiru, wuu u digayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka, wuxuuna ugu digayaa can ishirki, wadaajinta ayuu ugu digayaa inay iska ilaaliyaan. Wayadcuu, wuxuuna ugu yeeraa dadka ila tawxiidi, Ilaahay keligiisa in la caabudo oo xuquuqda Ilaahay iska leeyahay keligiisa in la siiyo. Wa rabbaka fakabir waxaa laga wadaa ay cadimhu, weyney Allah subxaanahu wa tacaala, bitawxiidi, tawxiidka ku weyney iyo keliyeelida Ilaahay aada keliyeelinayso oo keligiisa aada caabudayso weyney. Wa hiyaabaka fatahir waxaa laga wadaa ay tahir, nadiifi, acmaalaka, acmaashaada, can ishirki, wadaajinta ka nadiifi. Acmaasha aada qabanayso, salaad iyo soonka iyo xajka waxaad samaynayso, iska ilaali Ilaahay cidaan ahayn inaad siisid ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la wadaajisid qof kale, iska ilaali. Warujza fahjun waxaa laga wadaa alrujza alasnaamu, rujzi waa asnaamta, waa sanam, asnaamta la caabudo. Wa hajruhaa, ka tegitaankeedana waa tarkuhaa. Hajruhaa waxaa laga wadaa fahjur ay tarkuhaa, waa ka tagitaankeeda. Asnaamta iyo qurunka ay caabudayaan iskaga tag, iska ilaali weeye. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diraayay, Kacbada waxaa ku jiray taqriiban 360 baan u malaynaya asnaam ah oo ay caabudayeen. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: war Ilaahay keligiisa caabuda, asnaamtan iyo qurankan iska ilaaliya. Markaasay waxay dhaheen ayagoo ay la yaaban yihiin: ajacala alaalihata ilaaha waaxid, ma ilaahyaashan dhan aan caabudayno oo kala duwan oo magacyaasha ay kala duwan tahay, ma waxaad leedahay hal ilaah keligiisa caabuda? Ajacala alaalihata ilaaha waaxid. Marka ilaahyaal fara badan ayay lahaayeen oo asnaam ah oo magacyaal kala duwan ay ula baxeen. Qur-aankan wuu tilmaamay: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguusa wayacuuqa wa nasra. Intaasba waa magacyo oo asnaam u sugnaaday oo ayaga ay caabudayeen. Wuxuu yihi marka wahajruhaa, ka tagitaankeedana waa tarkuhaa, ka tagitaankeeda, iyo walbaraa'atu, in laga bari noqdo, minhaa, asnaamta xaggeeda, iyo wa ahlihaa, iyo ehelkeedaba. Dadka mushrikiinta iyo asnaamta in laga bari noqdo, laga fogaado. Akhada, waxay ku qaadatay nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa haadaa, arrinkan dushiisa. Arrinka wuxuu yahay in dadka tawxiidka u sheego oo gaalnimadan uu kaga digo. Arrinkaas waxay kaga qaadatay 10 siniina, 10 sano. Waa markii Maka uu joogay nabiga inuu tawxiidka uu faafiyo oo dadka wanaagga u sheego oo shirkiga uu kaga digo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadooyinkiisa u amro. Waxay ku qaadatay 10 siniin, 10 sano. Waa markii Maka uu joogay. Yadcuu, xaaluu ugu yeeray dadka, ila tawxiidi, Ilaahay in la keli yeelo oo keligiisa cibaadada la siiyo. Wa bacda alcashri, 10kaas sano kadib, 10 sano markay dhammaatay, Ayaa curija lala fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi nabiga ila asamaa'i, samada. Waa habeenkii Israa iyo Micraaj oo nabiga kor loo qaadayay oo salaada lagu soo waajib yeelaayay. Nabiga markii 10 sano oo dadka ugu yeeray tawxiidka ayaa waxaa loo qaaday. Intaas kadib haween waa la dheelmiyey, magaalada Maka laga qaaday ilaa waxaa la geeyey Baytulqudus ama Baytulmaqdis ayaa la geeyey. Baytulmaqdis ayuu ambiyadu ku tujiyey, kadibna kor ayaa loo qaaday ilaa la geeyey samada u dambeysa oo salaada loo soo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacda alcashri, 10 sano kadib, curija waxaa lala fuulay ama lala koray bihi nabiga ila asamaai, samada. Wa furidad waxaa lagu soo waajib yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam calayhi dushiisa alsalawaatu, salaadooyinka alkhamsu ee shanta ah, shanta salaad ayaa lagu soo waajib yeelay nabiga. Markii salaada shanta salaadood lagu soo waajib yeelay waxay ahaayeen 50 salaadood, 50 salaadood ayaa lagu soo waajib yeelay. Kadib markuu soo baxay ayaa wuxuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Asigiioo Nabilaahi Muuse ayaa is wareysteen: Rabbigaa muxuu kusoo siiyey? Wuxuu isoo siiyey 50 salaadood ayaa ummadii lagu soo waajib yeelay. Markaasaa Nabilaahi Muuse wuxuu dhahay: war ummaddaa ma karaana 50 salaadood, Rabbigaa intaad ku laabatid in lagaa soo khafiifiyo ka dalbo, Ilaahayna wax uu kaa dhimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuu laabtay, qaara laga soo dhimay. Haddana Nabilaahi Muuse uu kusoo laabtay, haddana wuxuu dhahay: war Rabbigaa haddana ku laabay, wax iga soo dhindheh. Si loo soo dhimay ilaa waxay noqotay shan salaadood. Kooda waxay ahayd 50 salaad, 45 salaadood aa laga soo reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shan salaadood ayaa la soo siiyey. Intaas kadib haddana Nabilaahi Muuse wuxuu ku dhahay: war shantaan ma awoodaan, bal haddana wax iga soo dhindheh, ku laabo. Nebigu wuxuu dhahay: Rabbigay ayaan ka xishoonayaa, 50 salaadood oo 45 salaadood la soo reebay, shan salaadood Ilaahay ayaan ka xishoonaya, ku laabo maayo. Sidaasaa shan salaadood nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kusoo qaatay. Xagga tira ahaan waa shan salaadood, laakiin xagga ajir ahaan waa 50 salaadood weeye. Ajirka wuxuu la dhigmaa shantan salaadood, ajirkooda wuxuu u dhigmaa waa 50 salaadood, laakiin tirada waa shan salaadood. Wa sallaa wuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Makkata, magaalada Maka ayuu ku tukaday halaatha siniina, 3 sano. Ilaa nabiga magaalada Maka wuxuu joogay 13 sano, sooma? Asigoo 10 sano uu joogo ayaa salaad lagu soo waajib yeelay. Maxaa soo haray? 3 sano. Nabiga markii salaad lagu soo waajib yeelay wuxuu ku tukaday magaalada Maka 3 sano. Wa sallaa wuu tukaday fii Makkata, magaalada Maka, halaatha siniina, 3 sano ayuu ku tukaday. Wa bacdahaa, intaas kadib, umira waxaa la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam bilhijrati, inuu hijroodo, inuu aado ila almadiinati, magaalada Madiina inuu aado ayaa la amray. Nabiga waxaa lagu dhahay: hijro oo magaalada Madiina tag. Waa markii la dhibay, asigii la dhibay, asxaabtiisa la dhibay, cibaadadii yani lagu dhibay oo diinkan ay muujineen lagu dhibay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuu magaalada Madiina u hijroodo, waana 13 sano kadib weeye. Walhijratu, hijradana, alintiqaalu waa ka tegid weeye, min baladi shirki, magaalo shirka uu ku jiro in laga tago, ilaa baladi alislaami, islaamka magaalo uu haysto ama uu ka talinayo in la aado weeye. Hijrada waa min baladi alkufri ama min baladi shirki, meel gaalnimo ay ka jirto oo shirka uu ka jiro in laga tago oo la aado beledulislaam. Markaad aadayso ama aad ka tegayso beledu shirkina waa mar lagu dhibay, cibaadada lagugu dhibay, inaad muslim tahay laga soo horjeedo oo lagu dilaayo, aadan cibaadaysan karin oo shacairta islaamka aadan muujisan karin, dadka diinta aad ugu yeeri karin oo lagu dhibaayo oo lagu dilaayo, markaas waa iskaga tegaysaa. Ama haddii aan lagu dilaynin, diinta aad muujisan kartid oo shacairta islaamka aad soo bandhigi kartid oo cibaadadaad xur aad u tahay, diinkaad xur aad u tahay, dadka kale aad diinka ugu yeeraysaa inaad ka tagtid ma aha. Waayo haddii aad ka tagtid dee ummaddan way halaagsamayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii diinka lagu soo dejiyey waxaa la yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada ka bilow, dadkana diinka gaarsii. Markii nabiga naftiisa u baxsan waayey ayaa markaasuu iskaga tagay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intii ka horreysa dadka diinta ayuu gaarsiinayay.
Wuxuu yihi marka walhijratu, hijradana tegitaanka in laga tago min baladi shirki ilaa balad alislaam la aado, hijrada fariidatun waa waajib calaa haadihi alumma, ummadda dusheeda waajib ay ku tahay. Hijradan waa min baladi shirki, yacni beled gaalnimo ama shirki uu ku jiro inay iskaga tagaan, ilaa balad alislaam ay aadaan. Wa hiya hijradana baaqiyatun waa mid sii jirayso oo baaqi ahaanayso ilaa an taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaama ay ka dhacayso oo saacadda qiyaama ay ka imaanayso, hijrada way sii jirtaa. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta daalimii anfusihim, xaale ay yihiin kuwa nafafyaalkooda dulmiyey. Ma ahan malaa'igta inay wax dulminayso, kuwan la oofsanaayo ayagaa nafsadooda dulmiyey oo macaasi iyo xumaan naftooda yani u horseeday. Ayagoo xumaan iyo macaasi ay ku jiraan oo naftooda dulmiyey ayaa malaa'igta u imaanaysa, gaar ahaan malakulmowt, naftii ayuu ka qaadaya. Daalimii anfusihim, ayagoo ay dulmiyeen nafafyaalkooda. Qaaluu waxay leeyihiin marka malaa'igta ayagoo ay weydiinayaan kuwa la oofsanaayo: fiimaa kuntum, war maxaad ku dhex sugneedeen, xaggee baad jirteen, xaggee baad joogteen? Qaaluu waxay leeyihiin kuwa la oofsanaayo: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa la daciifsaday, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Qaaluu waxay leeyihiin malaa'igta: alam takun miyaysan ahaanin, alam takun miyaysan ahaanin ardullaahi, ilaahay ardadiisa iyo dhulkiisa, waasicatun mid ballaaran, waasicatan mid ballaaran miyaysan ahayn, oo fatuhaajiruu markaas aad u hijrootaan oo aad baxdaan, fiihaa dhexdeeda aad ku hijrootaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hooyaadkooda jahannamu, naarta jahannam weeye. Wasaa'a waxaa xumaaday oo aada u xumaaday masiiran, meel loo ahaado iyo meel loo dambeeyana jahannam ayaa u xumaatay. Ila almustadcafiina, ilaa kuwa la gumaystay mooye, kuwa la daciifsaday oo la gumaystay ayaa laga soo reebay, kuwaasoo min alrijaali ragga ka ahaaday, iyo walnisaa iyo dumarka, iyo walwildaan iyo caruurta, kuwaasoo laa yastatiicuuna aan awoodin xiilatan, wax xeelad ah ama wax karti ah ama wax awood ah oo beledkaas iskaga baxaan, oo walaa yahtaduuna haddana aysan ku hanuunaynin sabiilan jid ahaan. Fa ulaa'ika kuwan dambe oo la daciifsaday oo rag iyo dumar iyo caruur ka mid ah, casa allahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu cafiyo canhum ayaga xaggooda inuu iska dhaafo. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan mid dhaafid badan, hafuuran oo haddana naxariista. Iyo wa qowluhu waxaa u daliila ilaahay hadalkiisa uu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, ina ardii dhulkayga iyo ardadayda waasicatun waa mid ay ballaaran tahay, fa iyaaya aniga keligayga facbuduunii caabuda. Aayadaha labadan aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa aayadda koowaad, qofka haddii diinkiisa lagu dhibo oo la daciifsado oo la gumaysto oo uusan cibaadaysan karin, waxaa waajib ku ah inuu hijroodo. Haddii uusan hijroonin, markii ay oofsanayaan malaa'igta waa la weydiinaya: maxaad gaalnimadan ugu jirteen, kufrigan maxaad ugu jirteen, maxaa u bixi weysan ayaa la leeyahay. Kadib markay dhahaan waxaan ahayn kuwa la daciifsado oo la dulaysto oo la ihaanaysto, waxaa la leeyahay: ilaahay dhulkiisa miyuusan waasicayn? War meel aad ku cibaadaysataan oo diinkiina aad ku muujisataan oo shacairta islaamta aad ku muujisaan miyuusan ahaanin? Oo dhulka ilaahay sooma ballaaran, maxaad u hijroon weyseen? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasay jahannamo ayaa hooyaadkooda ah, waxaana xumaaday meel loo dambeeya ama loo ahaada naarta jahannama. Ilaa waxaa laga soo reebay kuwa la daciifsaday ama la gumaystay oo ragga ka mid ah iyo dumarka ka mid ah iyo caruurta. Kuwaas sababta ilaahay ugu dhaafay ama loo soo reebay ilaahay wuu sheegay, wuxuu dhahay: laa yastatiicuuna xiila, ma awoodaan xaalad ama xeelad ama karti ama awood ay ku baxaan. Qofkan waxaa laga yaabaa inuusan waxba haysanin ama gaadiid haysanin ama lacag haysanin ama jidka loo mari lah uusan aqoonin, amaba haddii la maqlo inuu baxay la dilaayo oo si oo maxaa la jiray si kadsoomi ah ama qarsooda uusan ku bixi karin. Qofkaas haddii cudurdaar uu haysto, ilaahay qofkaas ma haysto. Fa ulaa'ika casa allahu an yacfuu canhu, ilahay wuxuu muday inuu iskaga dhaafo. Ilahay intaas kadib wuxuu leeyahay aayadda dambe isagoo amray addoommadiisa: ina ardii waasica, Dhulkay waa mid ballaaran oo fa iyaaya facbuduun, aniga keligay igu caabuda. Qaala Bagawiyu, Bagawi wuxuu leeyahay raximahu llahu, ilahi ha u naxariistee, waa imaam Bagawi oo mufasiriinta ka mid ah oo culamaa shaaficiya ka mid ah. Wuxuu leeyahay imaam Albagawi raximah llahu raxmata waasica: nasalad, way soo degtay, hadihi alaayatu, aayadan, fi lmuslimiina, muslimiinta ayay kusoo degtay, aladiina, muslimiintaasoo bimakkata, magaalada Maka joogay, kuwaasoo haddana walam yuhaajiruu, aan hijroonin. Naadaahum Allahu, Ilaah ayaa u dhawaaqay oo u yeeray, bismi aliimaani, iimaanka magaciisa ayaa loogu yeeray. Ilahay wuxuu dhahay: yaa cibaadiya aladiina aamanuu. Marka Baqwi wuxuu leeyahay aayaddan muslimiinta kusoo degtay ayagoo Maka joogo oo aan hijroonin. Sidoo kale Ilaahay markuu u dhawaaqayo wuxuu dhahay: qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu, bismi aliimaan ayaa loogu dhawaaqay. Marka Baqwi wuxuu ku leeyahay qofka hadduusan hijroonin oo muslim uu yahay, hijri la-aantaas uu hijroon waayo gaal kuma noqonayo. Tusaale, qof baa waxaa laga yaaba magaalo gaalo ay haysato inuu joogo oo islaamkiisu uusan muujin karin oo shacairta islaamka uusan muujin karin. Qofkaas gaal maahan, waa muslim, laakiin waa qof ku jiro macaasi, xumaan ayuu ku jiraa. Laakiin hijri la-aantaas uu hijroon waayo gaal kuma noqonayo, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu. Sidoo kale waxaa la mid ah qof baa xumaan uu sameynaya, macaasi ayuu sameynaya, dembi ayuu sameynaya, wixii gaalnimo ka soo haray, qofkaas gaal ma noqonayo, waayo Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu, aayadda qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeeray addoommadeediiyo dadkaas oo kale iyo macaasidii xumaanta sameynaya, macaasida xumaantaasay gaal laguma noqdo. Allahuma qofkii inuu murtad uu noqdo, diinka uu ka baxo, ama gaalnimo inuu la yimaado mooye. Wadaliilu, waxaa u daliil ah, cala alhijrati, hijrada waxaa u daliil ah oo min asunnati, sunnada ka ahaaday, qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa u daliila oo leeyahay: laa tanqaticu, ma go-eyso oo ma dhammaanayso ama ma joogsanayso, alhijratu, hijrada, xataa tanqatica, ilaa ay go'do, ay joogsato, attawbatu, towbada. Ilaa towbada ay joogsato hijrada ma joogsanayso. Walaa tanqaticu, mana joogsanayso, attawbatu, towbada, xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxda, min maqribihaa, meesha ay u dhacayso ilaa ay ka soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradan ummadda uu ku waajib yeelay, hijrada ma istaagayso ilaa towbada ay ka istaagto. Towbadan ma istaagayso Ilahay inuu addoommadiisa u dembi dhaafo oo dunuubtii macaasida ay galaan inuu ka dhaafo ilaa qoraxda ay ka soo baxdo meesha ay u dhacayso. Qoraxda waxay u dhacdaa galbeed, ilaa galbeed ay ka soo baxdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada wuu aqbalayaa.